Xaq dastuuriya ayay Fahiima, xaq dastuuriya oo waajibaada. Waxaana leeyahay maanta Fahiima wasiir waa inay heshaa. Hadduu in Axmed Tiir helayba taliya ku-xigeenka ciidanka bilays oo Cabdillahi Culitoog u sheegay halkay ciidamadu soo marayaan, 13 askari halkaa ku qowracay uu helay, inanta 2000 qowracday. Dee marka taliya bilays waa inay ka darajo sarreyso taliya ku-xigeen bilayska. Muxuu yidhi? Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashanaa ubadkan dhalaan ku ilaabaya, eed waxaad gashanaa kursigan helaan ku ilaabaya. Saakaa heestaasaa loo daaraya shacbiga. Soo doontee maadaysaan mujaahidka. Ninku xaqiisa ha soo doontee maadaysaan.
Inankaas gawaadhi buu iibiyey, hub buu iibiyey. Marna waa ku xili dambe.
Inankaas haddaba waa Dhulbahante waayo ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashaa.
Maaha idho Dhulbahantaa inankaas idho Dhulbahantaa inankaas gawaadhi buu iibiyey, hub buu iibiyey.
Ku celi, ku celi.
Idho Dhulbahantaa inankaas.
Inanta odaygu adeerka u ahay waa wada garanaysaan. Ku celi, ku celi.
Wareeriyo maaha. Kole rasiidhkiina waad aragtaa marka.
Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, ayaha dambiyo dhibtaan eegaynaa. Inanta waa garanaysaa inantii caanka ahayd ee odaygu adeerka u ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaggan Gacan Libaax hubkii alaabtii iyo gawaadhidii iimanaysay xaggaasaa laga soo diraya haddaad maqlata. Markaa Fahimiya Cabdirasaaq baa ku shubayay magaalada Laascaanood, deetana Garow iyo xaggaasaa laga keenaya, xagganaa lasoo marinaya, xagganaa laga dhiibay. Wuxuuba hal bay ahaayeen, anu garan maayo dagaalka Laascaanood, Gacan Libaax iyo kursi daydaygu wuxuuba ah xabad bay ahaayeen. Waxaana kala wadwadaan labada ah. Wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi baan idinku dhaartay. Waa marka reer dadka miyaanay caqli caadi ku jirin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, Gooja Cadde, Gacan Libaax iyo Wadani iyo wixiiba waa andhinajo way ahayd. Waxaan labada kala baan garan waayay, saddex ka kala dhigay. Soo dikan sidii Jesus Christ unii qaybiyey Christianityga, Jesus Christ the Son and the Holy Bread unbaa ka dhigteen. Dee ma iibsanaya? Maya. Unbaa aniga ku tahdeen unka xisbigii Wadani gacan. In my small mind, caqliyadayda yar, waxaan nahdaa hadday crazy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, ilaa iyo Hadraawi oo xisbiga Wadani dhexdiisa laga dilay, ilaa iyo dhammaadkii kursigaa lagu fuulay iyo Gooja Cadde iyo Wadani iyo dhibtii Lascaanood ka dhacday, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan idinku dhaaranaya, haddaa Ilaahay taqaanaa, wuxuba waxay ahaayeen andinajo, xabad siyaasad ku shaqa leh, kursigaa sidii loo heli lahaa. Maxaa markaa ka kala dhigaysaan laba iyo saddex iyo afar?
dhigaysaa? Maxaa ka kala dhigaysaa? Lacagtan weliba yaa bixiyey? Gawaadhida inanka Dhulbahante lacagtuu ka soo bixinaya yaa bixiyey?
Dhaho Dhulbahantaa inankaas gawaadhi buu kole rasiidkiina waad aragtaa. Marka waxaa soo diray Cabdiraxmaan adeerana waan wada.
Yaa soo diray markaa rasiidhka? Adeer Cabdiraxmaan iyuu u diray rasiidhka iyo lacagta inanka Dhulbahante hubka soo iibinaya. Dabcan yuu ka aaminayaa magaalada? Cabdirasaaq iyo Fahiima inantiisii. Waa iyo ninka kale Cabdiraxmaan lacag iskaga shubaya ee aan ahayn Cabdirasaaq iyo inantiisii Fahiima. Ma Fahiima maanta timi, Fahiima timi halkiina kaine ua. Inantana waa garanaysaa, no isu sheeg, wada sheekaysan mayno. Stupid. Markaa gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Caqliyadayda caay. Don't you not, are you not stupid? Markaa ama Dhulbahanta noqo, Laascaanood iska dhex fadhi, ama Hargeysan Isaaqii kala noqo, ama Kulmiye noqo, ama Dhulbahantihii dadku ka horteena miyaydan gidi. Of course you are stupid. If you think otherwise, I swear to my God, you are stupid enough. Intaa Gooja Cadde, Gacalibaa, Ciro, qadiyad Dhulbahante. That is nothing. In politics baa waxaanay ka bilaabmaan. Siyaasad bay ka bilaabmaan. Marka dambe wadooyin iyo iliilada yeeshaan oo la isku afgaran waaya. SNM inay go'do may doonay, waa la isku afgaran waaya. Qoladii Dhulbahante doonaysa qadiyadeeda, qoladii siyaasiyiina wixii isdhex qaaday, waa la isdhex qaaday, waa la isku jiray. Qayb Isaaqa, qayb Dhulbahantaa, qayb Isaaq la dagaalamaysa, qayb Isaaq Dhulbahanta u hiilinaysa. Cadda Guda warqad buu qoray, dagaalka kuma jirno. Ina Cambaashe iyo Faratoonna Muusey doonaya magaalada ku hayaan. Qayb kaloo inasana oo qayb waxa markaa dagaalamaya qaybtii Muuse taageersanayd iyo qaybtii Jaamac taageersanayd ee xagga Muqdisho iyo Garowe ka timi. Labadaasu dagaalku runka ahaa, laakiin laba qaybood oo kalaa jiray oo iyaguna xilalkoodii badbaadsanaya oo siyaasada isku eryanaya. Isla Jaamac Siyaad dhexdooda ayaa Wadan iyo Kulmiye u kala qaybsanaa iyaduna, laakiin labadu dagaalku daacad ka ahaa waa tiim Muuse Biixi iyo tiim Garaad Jaamac. No very else. Dadka kale daacad waxaan ka waa ku dhex lumeen dadka kale siyaasadda la socday. Ma fahanteen? Tii Garaad Jaamacna waa cadhaysana, magaalada nooga baxa buu lahaa. Tiim Cira Muusena dee waa xanaaqsanay inuu qaranka xuduudiisa ilaali buu lahaa. Labadaasaa dagaalku daacad ka ahaa. Inta ku dhex dhimantayna waa labada. Inta kale politics bay ahayd. That's what we call politics. That's why I say politics is witchcraft. It's witchcraft. I think politics is a devil's business. Waa shaydaanka shaqadiisii. Aadama caadiya looguma talagelin in politics. Wallaahi yani. Because waa shaqadii shaydaanka. Shaqadii aadamaha maaha. Si aan Wadani looga shakiyin ayaa Hadraawiya Wadaniya lagu dilay Laascaanood. Miyaanay shaqadii shaydaanka ahay markaa? Magaalada uga soo bax maadigaa le, dagaalka kuma jirno. Caddo Gude, Ciro, Lascaanood dad baa lagu laynaya. Muusigii la diyaariyey Sool bere xaggeed geysay markii lasoo jabay. Haye, muuna iminka dhegaysanaysaan ina odaygu adeeriyey. Adeero ninkii Dhulbaanta hubkii keenay. Macnaha miya maxbaan ku daray? Hadal ku daray intii aad dhegaysanayseen arrintii tafsiiray. Adeeraan rasiidhkii lacagtii diray. Yaa lagu aaminayaa?
Oo lacagta loo dira. Waxaa lagu aaminayaa, sug adeero, adeera mee adeerkii kale. Waxaa lagu aaminayaa hayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashaanaa. Sawirkaa ma aragtaan? Waayo, war waayo sawirkaasi, waayo sawirkaasi. Hayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, waayo eegayaa, eed waxaad gashanaa, ubadkan dhalaan ku ilaabayaa. Markii Fahimo updatekaanu kala qaadanayna maxay ahayd? Watan Fahimo qunje ayaha dambiyo ibtaan eegaynaa, waxaad gashanaa. Stupid Isaaq. I never see dad Isaaq stupidsan. Fahima imanaysaa, Fahima is wadani waa lahaa. Itaara iyo Fahima waa isku shaqo. Wataa Fahime nambarkeedi waxaa u dambeeya 241. Nambarka kale Fahimena waxaa ku xigaa ayaha dambiyo waa 25261463345. Ayaha dambiyo dhibtaan eegaya, eed waxaad gashaa, ubadkan dhalaa ku ilaabaya. Shaqada qabataan ku ilaabaya. Ah, Fahima waa mujaahideed, qadiyadii Khaatumay ka tanaasushay. That is no Khaatumo. Hay gabadha intay 2000 reerkooda ka disho dhexda xidhataa, ayar iska tegaysa, cadhoonaysa kii laba. Really think inay that simple tahay inaad 2000 oo qof qowracdo, magaalana dumiso, deetana aad tiraa qadiyaddii aan u socday baan ka tego, waan afgaran waayay, isu garan waayay? Do you think inay that simple tahay? No, it's not that simple. It is not that simple. Siyaasaddu simpleka maaha. Waan soo qoray inta qof ee caadi wuxuu fahantay hadda, ama Lascaanood joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe joog, ama ciddaa doontaba hawo, inta cashirka caadi fahantay waan soo qora. Kaleerey hadda fahantay. Alcadaala waxaa laga helaa maa waraa alakhbaar fi daakhil wa shuuni daakhiliya. Sabab aadame been loogu sheegaana maba jirto. Iyagoo yidhahdeen cafiya dhaanta, laakiin inay wixii ay wadeen haddana sabab yani. I'm glad inaydan stupid ahayn, because gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Ha caayin caqliyadayda. Yani inaad dhib igu samaysaa ma xumaha, laakiin inaad haddana caqliyadaydii caydood stupid weliba ay tiraahdo, that is abuse to the highest form, darajada ugu sarreysa abuse. So don't insult my intelligence. Not me, obviously. Liibaan maaha, anigu nabad sugid baa. Not me. Nobody can insult my intelligence. Aniga qof i caayi karaa ma jiro, caqliyadeeda caayi karaa. Yani cayda ugu xun iyo dhibta qof kuu geystana qofka caqliyadaada caaya ku dhaha, "You are stupid." Not me, because I mean, obviously I was one of them. Anigu waa iyagaan ka mid ahaa, laakiin de qof kale inuu nacaayo ma suurtagelayso. Qof kale inuu nacaayo maba suurtagelayso. Marka waxaan leeyahay taliyayn Axmed Tiir oo sheegay ciidanka RRU-du halka ay soo marayaan. Ciroy, waxaad siisay taliya ku-xigeenka bilayska abaalgud. Inamadii Jabuuti hubka ka soo qaadayey ee Saylac Muuse Biixi MU-ga ka saarayeyna, iyagana abaanduulaha ciidamada baddaad ka dhigta.
Dee Fahiimana xaqeeda sii oo si wanaagsan u sii. Cabdirasaaq Teerana 300,000 baad mashruuc ku siisay labadii bilood ee u horreeyay dalka haysatay. Marka Fahiime xaqeeda ha hesho. Anigu kuma soo horjeedo Fahiime, laakiin de hay odhanin inan baad Laascaanood ka timi qadiyadeedii bedeshay. Don't insult my intelligence. Xataa anaa buu yidhi Haamaan, Fircawn buu ku yidhi. Ninkii Haamaan ahaabaa Fircawn tago, wuxuu yidhi dadka Ilaah u sheego oo dabaqaaga xagga sare ka soo fuur oo reer Bani Israiil waxaa tirahdaa ana rabbukum ulaclaa, rabbigiina ii sarreeyey. Maalintii dambe daaqadii wada fureen, dabaqa xagga sare intay soo fadhiisteen. Markaasuu yidhi miyaanan Ilaah cajiib ahayn? Bal waxaana khalqi sameeyey eeg. Sidaa intuu eegay yidhi xataa ana yaa Haamaan yaa Fircawn, maaligii talada iska lahaa ayaa doonaysa inaad iga iibiso. Marka Cirro imika waxaan leeyahay xataa ana yaa Cirro, maal cadaalo shidan baa dadkii ku tiri Fahiime ayaa qadiyad ka soo gosatay Laascaanood oo tiri galawaalan. At least maad sugtid intuu Alcadaala ama dhimanaya ama meel tegayo ama iska tegayo. Miyaad se ilowday inay Fahiimi ahayd iyadoo Laascaanood joogto xildhibaano qofkii u horreeyey maalintaynu islaynay tiri Liibaan oo ha hadli? Lexjeclada ka haysay maxay tahay? Inantaadii shantaada wiil ku lixda ahayd lexjeclada Isaaqow Fahiime ka haysay ee lahayd Liibaano hayna qarxinin, kadaa kadaa, maxay Dhulbahantaha kale usoo qori waayeen Liibaano hayna qarxinin? Wuxuu yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban. Isaaqow, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan toban muftaax iyo lagu furan masaabiir. Yaabna stupid. Yaan toban muftaax iyo lagu furan masaabiir. Cadibtay naftaadii buu yidhi yayna adiga kaa caban. Iminka naftiinu idinka cabanaysaa. Marka waxa laydinku sheekeeyo dhibana idinka tag. Dhegihiina TV-ga qaranka dhegaysanaya ee Cirro dhegaysanaya ee ka sheekaynaya Fahiimiye inay ajaani meel ka timid tay, naftiina dhibana idinkaa dadka waxaa loogu sheekaynayo si ay Fahiimi meel kale ka timi oo inan Somaliland diidanayd ay ahayd oo inan aan wadani ahayn ay ahayd oo meel cusub ka timi ay ahayd. Cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan toban miftaax iyo lagu furan masaabiir. Barnaamijka Fahiime caaw ayaynu qayb labaad isugu iman doonaa, iyadoo cajalado badanna aynu sii dayn doono. Intase ka horeysa waxaan leeyahay Mujaahid Gacma Dheere inanka uu dhalay ee qabyaaladda hantida looga burburiyey idaacadda Radio Alcadaala way cambaaraynaysaa. Ninkii taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegey Russia ee Allah u naxariistee Maama Khadiija iyo Maama Muraay ay kaga tegeen taliskii Maxamed Jaalle Maxamed Siyaad Barre, inankii Gacma Dheere uu dhalay oo hantidiisii oo $500,000 ka mida inuu cagaf ka geliyo idaacadda Radio Alcadaala si weyn bay u cambaaraysaa. Hadday cidi xaq oo ay hanti iyo maal geliyeen, xaq ahaanna aabahood deegaankan xoraystay, inaad adiga oo dhashii kacaanka Jaalla Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ka mid ahaa, inaad Gacma Dheero qabriga caawa ku jira oo dagaalkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ku dhintay inankiisii aad hantidiisa ka burburiso, inankaagana hudheel Nairobi uga iibiso, idinkoo dhashii Jaale Maxamed Siyaad Barraa, waxay ku tusaysaa duni aabaheed cuntay oo khariban inay tahay. Wax kastaoo sare tagaana rasuulku wuxuuhi waa la sugayaa, hoos bay usoo tegey. Waxaan kugu baaqayaa Cabdi Ambadow, adiga iyo kooxda cadhaysan si deg dega magdhow uga bixiya hantida Mustafa Gacma Dheere ee xaq qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu lahaa u celiya.
Waxa kaloonu cambaaraynayna ummadda meesha lagu haysto ee hantidooda iyo qarashkooda laga boobayo, GST waxa la yidhaahdo. Markii Ilaahay ku nacay ee aad Baytulmaqdis ka tagtay, markii aad jaha ka qaban kari weyday qaranka iyo Somaliland, markii wax allaala waxaad qabata aad weyday, Cabdiraxmaanow, markii aad Israa'iil isku qaaday ee aad waxbaba weyday, markii aad warqad u qortay 194 dowladood ay warqadaadii xataa jawaab ku siin waayeen, Denmark iyo Israa'iil sidaad noo sheegtay, markii aad Netanyahu ka hor tiri baahida iigu weyni waa biyo, uu ku yidhi 3 sano kabacdi baynu ka wada hadlay, waxaad cadhadii iyo hungurigii iyo albaabadii iska kaa xidhay kula dhacday koobka harakooga iyo koobka shaaxa inaad 2.5 ku yeelato oo aad cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo danyartiyo dadka gajada u dhimanaya aad hantidooda boobto. 500 oo milyan ayuu Muuse Biixi Cabdi ka qabtay mashaariic aad u fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabtay, runtii mashaariic aad u fara badan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.